Dhinaca kale, dadka qaar ee Soomaaliyeed ee arrinkan ka warqa waxay leeyihiin gabadhan habbeeleed ayaa loo beegsanayaa, maadaama gabadhii hore ee Ikraan Tahliil ahayd gabar Hawiye ah kuna baxday gacantii laamaha amniga ee dalka ee xukuumaddii hore. Haddana waxaa ma aragtay laga yaabaa gabadhan oo iyadana kasoo jeedo beelaha shanaad ama reer Ow Xasan in arrinkaa loogu aari doono. Waa tahay saaxiibayaal, meel kasta aad joogtiin, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa. Waa barnaamij gaar ah oo aan uga hadleyno tacadiyada loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Si guud waxaan maanta isu dul istaagi doona, hadduu Eebe raalli ka noqdo, Injineer Zahra Cabdikariin oo magaalada Muqdisho lagu afduubtay maalmo ka hor. Dadka qaarna ay sheegayaan in laamaha dowladda ama laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xiratay gabadhaasi. Haddaba qaarkiin waxay isweydiineysaan, waa tuma Zahra, maxay ahayd, maxay tahay waxa soo galay, maxaa looga baahan yahay? Dabcan dadka qaar ee arinka Zahra wax uga bilaaban yahay ama garanaya qofka ay tahayna waxay isweydiinayaan, gabadhan ma heeb qabiil ayaa loo beegsaday, ma wadadii Ikraan Tahliil ayay iyaduna mari doontaa, mise labadan gabdhood isku wada ayay mari doonaan? Dadka qaar ayaa isweydiinaya. Hase ahaatee, kahor barnaamijka intaanan kuu falanqeynin, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibada share u dhahdo, gaarsiiso kuwa hadda hurda iyo kuwa berri daawan doonaba hadduu Eebbe raalli ka noqonayo, si warbixintan ay uga dhargaan. Waa tahay, waa tuma marka hore Zahra? Dowladda federaalka Soomaaliya arrintan maxay ku leedahay? Gabadhan maxaa laga uriyey ama maxaa lagu haystaa? Ayaan rabnaa inaan si guud u dulmarno hadduu Eebe raalli ka noqonayo. Zahra waa hooyo Soomaaliyeed, sida sawirka uga jeedaan, oo dhalinyaro ah, waxbaratay, kana mid ah dadka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed kuwooda maaragtay waxbartay ee ka dhex muuqda. Gabadhan waxay macalimad ka soo noqotay qeybaha kala duwan ee waxbarashada dalka, gaar ahaan jaamacadda ama machadka Simadna kaalin weyn ayay ku leedahay. Ardayda halkaasi IT ka baratay dad badan oo iyada gacanteeda kasoo aflaxay ayaa ka mid ah, ina markhaati furi doona hadduu Eebe raalli ka noqonayo. Sidoo kale waa aas-aasaha shirkadda Sostec Somali Software and Technology Company. Haddaba shirkaddan waa dhibaatada meesha gabadhan ay uga timid. Shirkaddan maxay qabataa? Shirkaddan waxay qabataa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin shaqooyinka teknolojiyada ama internetka looga qabto shirkadaha, dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaadba. Markii ugu horreysay ganacsiyada yaryar ayay arrinkaas kasoo bilowday inay ka caawiso. Hase ahaatee xilli dambe waxa ay qandaraas ka heshay shirkadeedu dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan filayaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud inay ahayd. Shaqo fiican ayay lasoo qabatay. Gabadhan Injineer Zahra Cabdikariin waxa ay maamushaa shirkadan oo hoostigareysa ama haysa xogta iyo daatada dowladda federaalk Soomaaliya, website-yadeeda iyo emailadeeda intaba 85% wax lagu qiyaasay. Haddaba xogtaas waxayna tusaysaa in gabadhan tuhun arrimaha siyaasadeed soo galay. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo sidan oo kale Ikraan Tahliil Faarax iyaduna waxa ay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo dhanka iyo IT-ga iyo teknolojiyadaba si fiican usoo baratay, markii dambena dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ka howlgalaysay. Gabadhaas waxay maanta ku maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya. Haba isku tuuraan qolada hadda joogta iyo qoladii hore, waxaa cad in gabadhaas Soomaaliyeed ay maqan tahay, waxayna eedsatay aqoonteeda iyo cilmigeeda oo ay dalkeeda iyo dadkeeda Soomaaliyeed in ay wax ugu qabato ay doonaysay. Isriixriixa, khilaafka siyaasadeed iyo kursi kala riixashada mar walba ay saameyn wuxuu ku leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay god u galaan. Hase ahaatee waxa uurku taallo ah oo dhibaato ah oo murugo leh in haweenka Soomaaliyeed, barbaariyaha owlaadda mustaqbalka dalkeena Soomaaliya, in aqoontooda lagu beegsado oo ay shakhsiyaad siyaasad isku haya gacantooda sababsadaan. Hooyada Soomaaliyeed ee iminka xiran waxba ma dhaanto sidaan qiyaaseyno wadadii ay martay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd aqoon-yahanad da'yar oo ku baxday gacanta laba ishaysa dhexdooda. Dadka qaarkood dhacdadaas inay ilaaweyna laga yaabaa, hase ahaatee dhacdadan sidaan filayno, Ilaahay kama dhige, inay wax badan ka duwanaanin ayaa laga yaabaa, haddii marba arrinku ay noqotay sir iyo tiknolojiyad gabar gacanta ku hayso aqoon-yahanada.
Sidaa wada ogsoon tihiinba daawadayaal, maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ka qayb galay shir amniga looga hadlayay. Shirka waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay wasiirad Khadiijo Diiriye, sidoo kale Zakiya oo iyadana ah taliye ciidan ku-xigeen, iyo sidoo kale gabadha iyadana ururada haweenka gobolka Banaadir hogaamiso. Hase ahaatee ra-iisul wasaaruhu hadal qiimo leh oo nuxur leh ayuu halkaa ka jeediyey. Wuxuu sheegay amniga caasimadda sugistiisa waxaa kaalin weyn ka qaadan doona oo maaragtay ay muhiim tahay inay wax ka sugaan haweenka ama hablaha ama dumarka Soomaaliyeed. Arrinkaas ra-iisul wasaaraha aad iyo aad ayuu maaragtay u tilmaamay, wuuna boogaadiyey haweenka kartidooda iyo magaranaysa ay waajibaadka iyo dadaalka maaragtay ay hayaan. Hase ahaatee kulanka kadib maalin ama laba maalmood waxaa la afduubay ama la xiray injineerad Zahra Cabdikariin Ibraahim oo iyadana ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed, gacantana ku haysa inta badan daatada xafiisyada hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba gabadhan iyo amniga laga hadlay iyo boogaadinta uu ra-iisul wasaarihii boogaadiyo isku soo aadeen maxay tahay mudane ra-iisul wasaare waxa haweenka aqoonta leh loo beegsanayo, kuwa alalaasayana loo soo dhaweysanayo, sida Ikraan Tahliil wadadii ay martay miyaa maantane socota? Su-aalaan ku weydiinayo waayo mudane ra-iisul wasaare, haddii ay jiraan dembiyo iyo qaladaad qof muwaadina uu galay, waxay leedahay hab sharci waafaqsan dastuurka Soomaaliya in loo marana ay wanaagsan tahay. Dabcan inaan loo marin ayaa meeshan ka cad, hase ahaatee awood sheegashay arrintaas u muuqataa. Dhinaca kale dadka qaar ee Soomaaliyeed ee arrinkan ka warqaba waxay leeyihiin gabadhan habbeeleed ayaa loo beegsanayaa, maadaama gabadhii hore ay Ikraan Tahliil ahayd gabar Hawiye ah kuna baxday gacantii laamaha amniga ee dalka ee xukuumaddii hore. Haddana waxaa ma aragtay laga yaabaa gabadhan oo iyadana kasoo jeedo beelaha shanaad ama reer Ow Xasan in arrinkaa loogu aari doono, maadaama ay isku xirfad iyo isku aqoon yihiin, laba gabdhoodna yihiin, saameyn siyaasadda ama dalkana dhinac ay kasoo galayaan markii adeegyada ay qabanaysa gabadhan la eego. Arrintaas dad badan ayaa qaba. Hase ahaatee ka muwaadin ahaan, kama aragtay bini aadan ahaan, anigu waxaan soo jeedi lahay dadka Soomaaliyeed maanta qabiil uma laabto, shaar dowladeed in laiskugu gambado waa wax laga fiican yahay. Gabar muhiima oo qiimo badan oo aqoon-yahanada oo Ikraan Tahliila ayaa inaga maqan, meelna kuma sheegno. Waa ka xumahay in dadka qaar ay ku fikirayaan in aargudasho gabadhaas Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah ee dalkanna wax usoo qabatay, arday badanna wax soo bartay, in gacan aaris ay ku baxdo waa ka digayaa. Kow. Labo, waxaan ka digayaa laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda NISA oo la sheegay gabadhan inay ku jirto, inay arrintan ka fiirsato, ceebna aysan ka soo gaarin. Taliyaha agaasimaha maaragtay NISA Mahad Salaad waxaan leeyahay taliye, howl fiican ayaa qabatay. Amniga magaalada Muqdisho 95% waa maaragtay sugtay, waa wax wanaagsan. Kan guud ee dalkana sidoo kale, waana mid aan kaaga mahad celinayno 100%. Hase ahaatee waxaa dhinac socda wanaagaaga iyo dadaalada amniga ah ku sugaysa afduub iyo tacadi iyo beegsi dadka muwaadiniin Soomaaliyeed ee loo geysanaya, ama hay-adaada aadaan ama laamaha booliska iyo Mahdi kuwa maaragtay Macalin Mahdi uu hogaamiyey ha ahaadaane, in dadka Soomaaliyeed la beegsanayo. Dowladda Soomaaliya hanaan fiican oo amniga ka maqnaa wax badan waa soo celisay, hase ahaatee wax ceeba oo laga xishooda ayaa dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan rajeynaynaa in dowladnimada kobaheeda la gashto, dadka Soomaaliyeedna lagu dhaqo sharciga dalkan u dhaqan ama u dhigan. Dabcan dadka qaar waxay ku eedeynayaan ama sheegayaan in qof iyadu ay garanayso gabadhan darteed loo xiray. Boqolaal kun oo nimanka argagixisada taqaanaan, cid kusoo xiraysana maadan arkin. Hase ahaatee gabadha hadday wax kasta garanayso, ciday garanayso looma soo xiri karo ayaa sharcigu dhigayaa. Meel uu ku sheegayo ha lagu soo qabto Usaama qofkii garanaya ama maqlay ama arkay lama sheegin. Marka dowladda Soomaaliya guud ahaan baaqaan u dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahaniinta ah waxay inaga mudan yihiin tixgelin, waxay inaga mudan yihiin mudnaan gaara oo maadaama ay yihiin barbaariyaasha mustaqbalka ubadka dalkeena, inaan gabdhaha ka warqabno kuwooda aqoonta leh sida gabadhan oo kaleeta iyo midii baxdaba inaan il gaar ku hayno, Ummadda Soomaaliyeed meeshii ay ka intifaacsan lahayd, ubad iyo aqoon ay ka heli lahayd, inaan innaga gacanteenna mugdi uga dhigno waa laga fiican yahay. Warbixinteedu waxay daaran tahay ummadda cadaalad iyo sharciga deeqa, dadka muwaadiniinta ahna dulmiga maaragtay in laga dulqaado. Hase ahaatee gabadha walaasheena Injineer Zahra Cabdikariin waxaan leeyahay Ilaahay cadaalad ha ku siiyo. Dadka Soomaaliyeedna inay gabadhaad xorriyaddeeda u dagaalamaan, maadaama aqoon-yahana dad badan wax soo bartay, dalkanna usoo shaqeysa, dowladnimada Soomaaliya usoo shaqeysana, waxaan leeyahay ha loo istaaga, ha loo kaco. Waana rajeynaynaa in mustaqbalka dhow inay xorriyaddeeda hesho iyadoo caafimaad qabto oo bad qabtana inay halkaasi kasoo baxdo. Dadka qaar ee aaminsan qabiil baa tii hore loo dilay, tanna qabiil baa loo dilaya, waxaan leeyahay qabyaalad Soomaaliya ma deeqdo iyo qubqub iyo qurun. Aqoonta iyo muwaadinka Soomaaliyeed waana anficaysaa in hadalkaa la qurxiyo oo si fiican arrintaa looga falceliyana waa soo jeedinaya hadduu Ilaahay raali ka noqonayo.